Waryaadhe, dadka reer Somaliland waxaad kula yaabaysaa wixii ay doorteen ayay hodhowna dib uga cabaadayaan. Ka warrama systemkaad doorateen, systemka caynkana ee teera ka mid yahay ayuu ahaa. Waa la ogol yahay, dowladda ayaa ku maalgelisay. 250-kan dollar ee tigirka lagu geliya dowladda ayaa bixinaysaa, waa lagu soo dhiibayaa un. Waa project caadiya oo toos loo siiyey, laguna abaal gudayo yacni khalkhalkii uu Somaliland iyo duulimaadkii uu Somaliland kusoo qaaday, taasoo u arkayeen inay Muuse Bixi la dagaalamayaan, laakiin aanay la dagaalamaynin Somaliland. Waana tiita maanta meesha taaganay. Waxaa la baabi'inayaa the very concept of Somaliland, waxaa la baabi'inayaa the very spirit of Somaliland. Marka dambena waad la qabsanaysaa normal. Calaamada inaynu iska soo qaadanaynaa mar kale iyo midnimo ayaynu halkii laga bilaabaya. Filimkiina saasuu isugu imkaa isugu qofalan yahay. Wadankii Somaliland la odhan jiray waxaa lagu soo gelayaa fiisa Soomaaliya. NISA ayaa dhex degan magaalada Hargeysa. Dadkii memberska ka ahaa NISA ayaa sumcad weyn ku leh. Ciidamadii Somaliland wixii la odhan jiray ma jiraan. Meelahaasay ayay ku cunaan, muxuu ahaa, digada ku cunaan sida adhigoo kale ya iyo cawska. Allaale wax maaragtay meeshaa ka jira iminka ood arkaysaan ma jirto. Waxana waa waxaad doorateen, ya waa wixii aad idinku doorateen. Waddani baan ahaayo, laakiin tan ma ogoli. Waxaas waa paradox, isma galaan, waa isdiidooyin. Waddani waxaad ku dooratay waa adigan iminka hele lagu hordhigay. Markii hore baad dooratay lagu lahaa ee lagu sheegayey ayaa lagu lahaa, war waxan waa referendum, system baa system kale lagu bedelaya, jiil baa isbedelaya. Waa ti lagaaga sheegay ku qudbadeeyeen kuwa imika xukuumadda haysta ay lahaayeen jiilkii SNM waa laga takhallusay, Soomaali way isdhex galaysaa, annagu col lama nihin buu madaxweynaha ku qudbadeeyey. Soomaaliya wax la yidhaha col lama nihin, colaadna nagama dhexayso, dagaalla nagama dhexeeyo. Marka dee maxaad ku haysataan? Wixii aad beertay ayuun baad helaysaa. Ya, you reap what you sow. Exactly. Nawaalida markaa saaxiibayaal, nin walba meeshaada yar iska samayso oo meesha Somaliland la yidhaha waa lagu kala dhagaagay. Waa ninka arkaya caawa Hargeysa ka dhacaya, caasimadii waddanka Somaliland ee representative-ka waxay feelingka dadka reer Somaliland.
Jawaab u noqon kara dareenka dhabtaa ee shacab la meel loo jiheeyo. Waa Burco tani. Waxay bandhigayaan inay la dareen yihiin Cabdiraxmaan Aaryare oo xabsiga Hargeysa ugu jira doonista calan aan cidina ka lahayn. Waxay dunida gaadhsiinayaan dhawaaqa dhana muranka meytida xabaalaha ku jirta iyo qaar ka mida kornayladii SNM.
Waxa weeyaan Soomaaliya kala goynteeda ma ogolin, horena umaanaan ogolayn oo annaga xornimada keennay. Dadka Soomaali diidkaana oo maanta calankan ka cararaya waa kii loo dhinto, dhiigga iyagu u qubtay, aanu Soomaaliya ugu soo halganay. Waxa weeyaan calankaasaanu haddana ku dhimanaa, awalna ku dhimanay, haddana u taagannahay.
Isla barigee Ceerigaaba waatan, iyana maaha tii aad ogey. Waxay huwan yihiin calanka xilligan cabsida ku ah kornaylada Kulmiye. Way dhawaaqayaan, waxay kor u leeyihiin Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan nahay Soomaali dhaba, waxaan ku dhaqannahay magaalada Ceerigaabo. Soomaalinimada iyadaan ugu weyn meel kasta, shacabka Ceergaabo Soomaalinimada ku weyn. Waxaan leenahay dadka waxa weeyaan Ceergaabo 18 May baa laga xuseeya. Ceergaabo dadka ku nool waa waxa weeye waa maalin, waa dad maalin qaran oo 18 May ah xusa. Waa been. Soomaali baan nahay, Soomaalinimaana nagu ogtihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh, halkudhigasaanuna taaganahay.
Boorama inkastoo shaaracyada ciidamadu daadsan yihiin, inkastoo warwar laga qabo kacdoon dadweyne ay daris la yihiin, waxay karaankooda culays kastoo dusha laga saaray muujinayaan diidmada afduubka.